Waa tahay daawadayaal, weli waxaad daawanayseen barnaamijkii Xog Ogaal oo aad kaga hadlaynay arrimaha gobolka Waqooyi Bari. Haatanna waxaan jaleeci doonaa dhankaasi iyo deegaanada ismaamulka Wajeer iyo xaaladii ugu dambeysay ee doorashadii ama ee ahayd xilka qaadistii guddoomiyaha ama barasaabka deegaanka Wajeer. Waxaa qadka si toos ugu jira wariye Hanad oo ka tirsan bahda Tusma FM, deegaanadaasna ku sugan. Hanad, mii maqashaa?
Aad iyo aadaan ku maqlaa, Xudayfa.
Subax wanaagsan haddii ay ku tahay. Kolley inta badan Ramadaan ayaa lagu jiraa oo xiliyada barqada ayaa la iska soo kacaa. Aad baan kuu salaamayaa marka hore.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Barqa lamid ayaan kuleeyahay ama subax lamid ayaan kuleeyahay. Waxaan ku sugannahay ismaamulka Wajeer.
Wajeer ka waran xaaladda guud ee Wajeer iyo hadalhaynta xilka qaadista barasaabka ismaamulka Wajeer?
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Xilka qaadista ismaamul barasabka ismaamulka Wajeer Maxamed Cabdi Maxamuud ayaa golaha hoose ee baarlamaanka ama aqalka hoose ee baarlamaanka ismaamulka Wajeer taarikh 27 bisha afraad 2021 ee xilka qaadis ayay ku sameeyeen. Arrintaas yaad moodaa, Xudayfa, in ismaamulka Wajeer aad iyo aad looga hadahaayo, dadweynaha ay su-aalo badan ka keeneen.
Markaad fiiriso shacabka iyo siyaasiyiinta, ma isku waafaqsan yihiin xilka qaadista mise shacabka way diidan yihiin?
Arrintaasi waa lagu kala aragti duwan yahay. Dad qaar way soo dhaweeyeen, dadka qaarna way diidan yihiin arrintaasi. Waxay leeyihin ma haboono xilligaani in laga qaado barasabka xilka.
Waxqabadkii barasaabka, waxyaabaha la taaban kara ee Wajeer uu ka qabtay maanta maxaa ka mid ah?
Wallahi, sidii golaha hoose ee baarlamaanka ay sheegeen ama ay ku eedeynayeen barasabka ismaamulka Wajeer, waxay sheegeen in dhaqaalihii masna xoolihii looga talagalay masaakiinta inuu si qaldan u isticmaalay ama mashaariic badan oo hortaashi oo sidii la rabay u fulin. Arrimahaas ayaa lagu eedeynaya barasabka.
Taasi ayaa keentay marka in xilka laga qaado.
Aad iyo aad.
Maadaama bisha barakeysan ee Ramadaan lagu jiro, siyaasadan cakiran ee Wajeer, maxaa ay shacabka iyo markaad fiiriso iyo siyaasiyiinta iyo isbeddel noocay dhalin kartaa, Hanadow?
Arrintani horta arrintan waa arrin soo laabatay, markii ugu horeysana maaha oo barasabka laga qaado ama laisku dayo in xilka laga qaado. Siyaasiyiin badan arrintan way kasoo horjeedaan, kuwa qaarna dabada ay ka riixayaan. Marka siday noqoto waan arki doonaa. Hadda senatarka la horgeyn doonaa, kadibna maxkamadda ay siyaadi doontaa. Sida ay ku dhamaatay aan arki doonaa.
Markaad fiiriso deegaanada hoos yimaada ismaamulka Wajeer, khaasatan magaalada Wajeer, deegaanada ku xeeran, bal xaaladooda guud tafaasiil haddaad naga siiso.
Hadda waxaan ku sugan yahay magaala madaxda aan dhehe koonfurta Wajeer, Habasweyne.
Habasweyne, haye.
Arrin Habasweyne waxa aad iyo aad looga hadalhayo, Xudayfo, haddii aan waxyar ka taabto, waxa weeye koronto la-aan baasan iyo roob yari ay dadka aad iyo aad u sheeganayaan. Culamada intooda badan waxay ku baaqayaan in roobdoon la sameeyo.
Dhanka korontada, ma cilad Habaasweyne keli haysataa mise macnaa Wajeer ismaamulka dhan bay haysataa?
Horta ismaamulka Wajeer oo dhan ay koronto la-aanta ka jirtaa, oo marna way imaadaa, marna way tagtaa, hataa magaalada weyn ee Wajeer masna magaalo madaxda u ahba. Arrinta koronto la-aanta waa arrin soo lallaabatay oo ilaa haddana taagan.
Tan roobabka, ma abaaraha ka jira mise roobabkii ayaa intay curteen haddana dib u istaageen?
Meelo ka mid ah ismaamulka Wajeer roob yaryar ayaa ka daay, kuwa meelo qaarna weli roob lagama helin. Arrintaas ay dadka waxaad moodaaba inay cirka aad iyo aad u eegayaan meesha roobka uu ka hilaaco oo la saadaalinayo goob habla iyo kada ayaa laleeyahay.
Markaad fiiriso dhanka xoolo dhaqatada iyo beeralayda, inta badan roobabka markay yimaadaan ayaga ku faa'iida, markii la waayana abaara ay soo wajahaan. Ma jiraan wax biyo iyo waxyaaba lala gaaray siyaasiyiinta deegaanadaasi?
Horta inta badan in tuulooyinka hoostaga magaalooyinka weyn in ismaamulka Wajeer waxaa ka suran ceelal masna mashiimo ay ka cabaan dadweynaha. Arrimahaas ay mashiimahaas ay u baxsadeen hadda waqtigan rooblaanta ee biilaan saas usii badan ma sheeganayan, walow xoolaha ay gaajo laynayso. Marka biilaan saa usii ba'san kama jirta ismaamulka.
Markaad fiiriso deegaanka Habaasweyne ee aad ku sugan tahay, ayadoo saameyn ma ku yeelatay xilka qaadiska barasaabka?
Dadka Habaasweyne waxaad moodaaba ina aad iyo aad ay usoo dhaweeyeen in xilka qaadista barasabka, walow ayba aad iyo aad uga cabanayeen barasabka, ayba sheegayeen inuu dhankooda uu soo jaleecin intii uu hayay xilka.
Marka waxay leeyihin waan ku faraxsannahay in laga qaado xilka barasabka ismaamulka Wajeer, waxayna sugayaan in barasab cusub la doorto.
Haddii aad fiiriso siyaasadda guud ee Wajeer maanta, barasaabka haddii xilkaas sidaasi uu ku waayo, maxay kula tahay, maxaa isbeddel dhici kara?
Wallahi un doorasho cusub in loo dareero iyo barasab cusub in la doorto ayay noqon doontaa, waana ka warsugi doonaa xilligaas.
Aad baa umahadsan tahay, Hanad.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, Xudayfa, adigaa mudan.
Kaasina waxa uu ahaa Hanad oo ka tirsan bahda Tusmo FM ee inooga soo waramayey deegaanada Wajeer iyo waxyaabaha ka cusub. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii Xog Ogaal, annagoo qaybihii ugu dambeeyey kusii siqeyna.